Waxaan leeyahay Ceerigaabo, waxaa nagu waajibaa inaanu difaac soo wada galno.
Waa ciidamadii ugu badnaa Khaatumo iyo Maaqir oo abaabuladii ugu xoogganaa ka wada jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada sida weyn ugu hareeraysan, gulufkii dagaal ee ugu weynaa oo ku wajahan jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale. Khaatumo iyo Maaqir oo u midoobay gulufkan dagaal iyo diyaargarow wadajir oo xilligan ay ka bilaabeen deegaano kala duwan. Ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo xilligan ay si weyn ugu biirayaan ciidamo ka mid ah Maaqir, beelaha kala duwan oo isubeyn horleh ka wada iyo beelo la soo degay hubkii ugu cuslaa iyo gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa. Ciidamada Khaatumo iyo Maaqir ee jiidaha magaalada Ceerigaabo wacad ku maray guluf dagaal oo culus iyo diyaargarowgii ugu xoogganaa ee dagaalka Ceergaabo oo weji kala yeelanaya iyo ciidamo horleh oo ku biiraya. Saraakiisha Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo oo ku dhawaaqay go'aano culus iyo tallaabooyin xooggan. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow, abaabulka xooggan ee ka bilowday iyo diyaargarowga ka soconaya ciidamada faraha badan ee maamulka Khaatumo ee lasoo bandhigay gulufka Ceergaabo ee Khaatumo iyo Maaqir iyo xaaladda dagaal ee xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa ciidamadii ugu badnaa Khaatumo iyo Maaqir ee lagu soo bandhigay deegaanada ku dhow dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo jidaha deegaano kala duwan, halkaasi oo ciidamada faraha badan hubka culus iyo gaadiid dagaal ay kaga dhawaaqeen gulufkii dagaal ee ugu weynaa ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Tallaabooyinka dagaal iyo go'aanadan xooggan ee dhanka iyo deegaanada magaalada Ceerigaabo ay kaga dhawaaqayaan ciidamada faraha badan ee Khaatumo iyo Maaqir ayaa imaanaya xilli habeen ka hor dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo lagu qabtay saddex maxbuus oo kasoo jeeda dhanka iyo ciidamada maamulka Somaliland oo lagu qabtay jiidaha deegaanada duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamada faraha badan ee maamulka Khaatumo iyo Maaqir ayaa lagu soo bandhigay deegaano kala duwan, iyagoo ku dhawaaqaya guluf dagaal oo ugu weynaa iyo sidoo kale go'aano xooggan oo markan si wadajir ay u qaadayaan Khaatumo iyo Maaqir ee mar kale ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo jiidaha sida weyn ugu teedsan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ayaa ku sawramaya in dhaqdhaqaaqyo xoog leh iyo abaabulo ciidan ay si weyn xilligan uga bilowdeen jiidaha deegaano kala duwan, iyadoo markan ee beelaha kala duwan ee dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan Khaatumo iyo Maaqir, ay si weyn markan ugu dhawaaqeen go'aan culus iyo sidoo kale tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Hogaanka saraakiisha maamulka Khaatumo ee taliska qaybta 12aad ee gobolka Sanaag ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey wadaa tallaabooyin horumarineed iyo sidoo kale abaabuladii ugu xoogganaa ee mar kale ee xilligan lagu qaadayo tallaabooyin gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo, xilli dhanka iyo Maaqir ay si weyn markan ugu biireen ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan deegaano kala duwan gulufka dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Gulufkii ugu weynaa ee dagaal ayaa markan ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow oo xilligan ay ka bilowdeen diyaargarowga xooggan iyo abaabulada ciidan ee si weyn halkaasi uga jira. Khaatumo iyo Maaqir ayaa markan u midoobay gulufkan dagaal xilli ay soo bandhigeen ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo ay ku biireen xilligan ciidamo ka mid ah Maaqir oo markan bilaabay diyaargarow wadajira, go'aano dagaal iyo tallaabooyin xilligan ka bilowday deegaano ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaag. Beelaha kala duwan ayaa isubeyn horleh ka wada dhanka iyo gobolka Sanaag, si gaar ah beelaha beesha Warsangeli ee sida weyn u degtay qaybo ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaaga ayaa saacadihii ugu dambeeyey la soo degay gaadiid dagaal oo aad u fara badan oo lagu qiyaasay ee markaasi 74 ka mid ah gaadiidkan dagaal ee beelaha beesha Warsangeli ay leeyihiin ayaa lagu soo bandhigay qaybo ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaag oo kusii qulqulayaan, sidoo kalena muujinaya quwadda ciidan ee xilligan Khaatumo iyo Maaqir ay isugu geeyeen dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Ka go'naanshaha xaaladda dagaal ee kusoo kordhaysa dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo, ku dhawaaqidda gulufkan xooggan oo halkaasi si weyn uga bilowday. Ciidamada kala duwana Ee maamulka Khaatumo ee sida weyn ugu sugan dhanka iyo deegaano fara badan oo ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan aagaga magaalada Ceerigaabo, ayaa ahaa kuwo halkaasi howlgalladii ugu xoogganaa ka wada saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay, iyaga oo 2 maalin ka hor dagaal qaraar kaga hortagay ciidamo ka mid ahaa maamulka Somaliland. Dagaal ka dhacay inta u dhexeysa Ceerigaabo iyo Dhuun Madare oo si weyn ciidamada maamulka Khaatumo ay cagta u mariyeenna fariisimahii Somaliland halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka waday, sidoo kalena qorsho weerar oo dhanka iyo deegaanka Dhuun Madare ay aagagaasi ku diyaarinayeen ciidamadii ka mid a maamulka Somaliland oo ugu dambeyn halkaasi ay cagta ku mariyeen ciidamada ka mid a maamulka Khaatumo. Sidoo kale xaaladda dagaal iyo sidoo kale abaabulada ka soo cusboonaanaya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ayaa ku soo aadaya xilli habeen ka hor dhanka iyo sidoo kale duleedka deegaanada magaalada Ceerigaabo lagu qabtay rag ee xilligan ay gacanta ku hayeen ciidamada maamulka Khaatumo, kana mid ahaa ciidamadii maamulka Somaliland oo gacanta halkaasi lagu dhigay. Ciidamada Khaatumo iyo Maaqir ee jiidaha magaalada Ceerigaabo ayaa dhankooda soo bandhigay muuqaalo muujinaya ka go'naansho dagaal, iyaga oo sidoo kale wacad ku maraya gulufkii dagaal ee ugu weynaa in markan uu ku wajahan yahay dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo diyaargarow xooggan oo xilligana ka bilowday deegaano badan oo ka mid ah dhanka iyo jiidaha dagaal ee magaalada Ceerigaabo. Dagaalka Ceerigaabo ayaa markan u muuqanaya mid weji kala yeelanaya, iyadoo tani muujinaysa ku biiridda beelaha ee qaar ee sida weyn markan ugu jeestay dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, si gaara ee beesha Warsangeli oo xooggeeda dagaalkani ku biirtay, xilli markii hore dagaalkan ay keli ku ahaayeen ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo muddo dheer dagaalo qaraar ka waday dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag ee maamulka Khaatumo, iyada oo markan wejiga cusub ee dagaalka magaalada Ceerigaabo uu yeelanaya xilli awood ciidan iyo sidoo kale quwad hub ay ku biirinayaan beelaha kala duwan ee beesha Warsangeli oo gulufka dagaal si weyn ugu diyaargaroobaya. Saraakiisha maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo ayaa ku dhawaaqay go'aano culus iyo tallaabooyin ee xooggan oo markan loo qaadaya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, xilli toddobaadkan ee si weyn looga dareemay dhanka iyo jiidaha magaalada Ceerigaabo ee deegaano kala duwana dib u habeynta qalabeynta ciidamo horle iyo sidoo kale hubeynta ee dadka deegaanada maamulka Khaatumo ee jiidaha magaalada Ceerigaabo oo markan ee si weyn loo gaarsiinaya hubkii ugu badnaa, agabyo ciidan oo ka mid ah maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ee dib u dhiska ciidamo kala duwan oo deegaanadaasi taliska maamulka Khaatumo ee qaybta Sanaag uu si weyn uga qoranayo, iyadoo tani ay muujinayso go'aanada xooggan iyo diyaargarowga sida weyn uga jira jiidaha deegaano kala duwan. Ciidamadan kala duwan oo ka mid ah Khaatumo iyo Maaqir oo dhowaan warbaahinta ka soo muuqday ayaa wacad ku maray go'aano dagaal iyo tallaabooyin xooggan oo markan ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kala duwan.
Maadaama ciidamadu badan yihiin, waxba fayla geli. Laba kelmadood baan kaa rabaa, Qoorsheel ku tuuro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamaya dhammaan jamaahiirta iyo dadka halka isugu yimi dhammaantood. Halkaan aan joognaa waa Karin Carro. Salaan ka bacdi, hablaha noo yimina waa mahadsan yihiin soo booqday. Waxaan leeyahay reer Cergaabaan, gaar ahaan waxaan leeyahay reer Ceerigaabo, waxaan nagu waajibaa inaanu difaac soo wada galno, waanu dhulkeenna nimaadno. Inuu reer Cergaabaynu nahay, Cergaabaynu leenahay iyo deegaankeeda ha la yimaado. Ma aha nina inuu halkaa joogo, nina uu sariirtiisa ku seexdo. Anigu tusaale ahaan waxaan ahay nin Jibriil Siciid ina Maxamed Cali Qorshayaal baan ahay, asal Cergaabaan ahay. Tolkay Warsangeli iyo inta kaloo maqanba waxaan leeyahay kaalaya, reer Cergaabaa tiina, dhulkiinaba idin baahan, idinma baahna dhul idin tegin.
Waa waajib.
Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Warku waa iska kooban yahay. Yaa laba kelmadood raacinaya khayr qabo ducadiya?
Waxaan raacinaynaa in yar baynu raacinaynaa. Waxaynu raacinaynaa horta dadka meesha iskugu yimi, jamaahiirta meesha iskugu timi, aad bay u mahadsan tahay. Tan labaad, gabdhaha ay noo soo sadcaalay oo ilaa jiidahoo dhan soo maray oo habeen iyo maalinba u taaganna, Ilaahay khayr ha idinku bedelo. Kuwa aan muuqanayna waxaanu leenahay idina muuqda, kuwa taaganna soo socdaanu leenahay, kuwa fadhiyana istaagaanu leenahay. Taasi waa gabdhaha. Ragga golaha jooga iyo ragga sariirta jooga, war raggu ha isku mid ha noqdeen. Kuwa Laasacaanood sariirta dhiganaya barkimada Iyo kuwa dhiganaya koobta duurka dhiganaya barkimada. Hadda waa laba nin oo isku mida weeye. Labadaa nin ee isku midkaahi war jiidda ha wada galeen. War ha sinmaan. War markaasaa muwaafiqada la wada helayaa. War markaasaynu wax cududeennu buuxsanaanaysaa. War meeshaan iskugu nimaadno oo aan ka soo kacno sariir oo talo iyo tusmaba wadanna, goobtaan waa iskugu wada nimaadno. Waa yeel iyo dhalin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dhan tahay. Xaawo oo ka mid ah gabdhaha ugu firfircoon ee dhallinyarada, maxaad leedahay laba kelmadood?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala allahu alay wasalam. Horta dhammaantii jamaahiirta waa u mahad celinayaa qoraxda iyo dhaxanta habeenu maalin dalkooda iyo deegaankooda si u difaacan lahaayeen u jiifa. Waa mahadsanti baan leeyahay. Waxaan leeyahay reer Sanaag, Harti, Dhulbaan, waxaan leeyahay fadhiga ka soo kaca, deegaankiina iyo dalkiina weyni baahan yahay. Nin ragna dhaxamaha ini jifo, idina aad Qardho iyo Laascaanood aad kafey ku cabtaan xaq uma lihidin. Waxaan leeyahay gabdhihii reer Sanaag lama hayo. Waxaan leeyahay waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan kala hadlay, waxaan u mahadcelinayaa horta lambar kow jamaahiirta sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha badan ee reer Karin Caro ee halka isugu yimi mug iyo miisaanka badan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, dalka iyo dadku waa idinka. Qodobka labaadna waxaan leeyahay, aan kula hadlayaa reer Sanaag oo Laascanood jooga oo maansaxo iyo marmar isla hor fadhiya. Maansaxada iyo marmarkaas idin hayn maayaane, deegaankiina waa kana soo baxay, hala yimaado oo ragga dhaxanta iyo duurka iyo dabaysha halala qaybsado. Marmarka iyo maansaxadu idin qaban mayso hudheelada cadcad saarantihiine soo gala jiidaan leeyahay. Reer Sanaag si deg deg ah uga soo bixin gobolka Sool. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celinayaa in jamaahiirta qoraxda iyo dhaxanta taagan iyo dabaysha lala qaybsado oo laga soo kaco fadhiga, oo ragga 24 kafeega cabaya ee caloolaha ka xoqanaya waa inay halkaa yimaadaan. Looma baahna nin maalayacni meel u fadhiya, halkaa hala isugu yimaado. Dalka iyo dadka haddaydan idinku iman oo aydan idinku dadka wax la qaybsan, wax soconayaa ma jiraan. Waa in halkaa la yimaadaa oo dadku silmaan. Waa in jamaahiirta idin difaacaysaa dugsanaysaan ogaataan oo xasuusnaataan halkaa ugu timaadaan. Wasalaamu calaykum.
Baa lagu naanaysaa ama gaaleefba. Tii hore iyo tanba waa joogay, waa reer Ceergabo, waan ku dhashay, weliba Jiidali baan ahay. Kow, ninkii geela ku heesay wuxuu yidhi, hadalkii hore dad ba iga laastay, ise ninkii geela ku heesay wuxuu yidhi, ninkii dhuuntayoo markuu dhala yimi kaasu dhimay oo dhuuni raac noqay. Waxaan leeyahay qolada abtiyaashay ee Warsangeli iyo qolada reer Tolkay ee Dhulbahante, weliba Naalaya Axmed ama Warsangeli, dalku waa la kaftamaya, hawshu way dhammaanaysaa, miis baa laysugu iman doonaa. Nin dhintay waa tegi, nin noolise waa kaftamaya. Hadhow yaan kaftanka laydinka helin. Wasalaam.